Kuwani waa ganacsato ku howlan wax soo saarka nolol maalmeedkooda, isla markaana ka ganacsanaya iibinta khudaarta kala duwan. Ganacsatadan ayaa nooga warbixiyey khudaarta kala duwan ee ay iibiyaan iyo meelaha ay ka keenaan, waxaanay fariin u direen xukuumadda Somaliland oo ay ka codsadeen in laga joojiyo khudaarta laga keeno waddamada Somaliland la jaarka ah si ay dhiirigelin u helaan ganacsatada khudaarta ee dalku.
Dee dhulkeennu aad iyo aad bay wax soo saarkiisa haddii la maal gashado wax uga soo baxayaan. Kastoo innaga inaga mida oo ganacsatadeenna ka mid ah, China wax u doon iyo alaab dibad ka keen mooyaane, weli nin fikiray oo yidhi marshuuc beereed oo wax soo saar samee lama hayo. Haddii taa la heli lahaa, waddanku isku filaanshiyuu gaadhi lahaa, oo nin waliba halkuu uga cararayo China iyo Hindiya iyo Dubay lacagteena yara shilinkii loola cararayo, dalka haddii la gelin lahaa horumar baynu gaadhi lahayn.
Laakiin waxay jecel yihiin iminka tamaandhadan tan Itoobiya ka timaada, waxa laga jecel yahay ta dalkaa laga jecel yahay, oo dadku waxay ku odhanayaan ta waddaniga ah, ta waddanigan had iyo jeer way ka qaalisantay. Laakiin maxaa dadkii la hadhaya oo beeralaydeenii la hadhay? Dilaalatadana la hadhay iibinaysa qudradda ee ka dilaalaysa ayaa la hadhaysa. Taa iyo tu ka qurux badan ayaa dalkeenna ka baxda.
Khudraddu imaka kuma filan dadka dalku soo saaraa. Waxaa kaloo dhan Itoobiya inooga wada yimaadaan. Laakiinse haddii la dadaalo, dadaal la sameeyo, dadaal unbay wax ku soo baxaan. Dadaalka haddii la sameeyo oo cunto ku filan la helo oo khudrad ku filan la helo, waa la joojin karaa Itoobiya, waynu ka maarmi karaa. Laakiinse inta aan aynan ka maarmi karin, dee waxba la soo saarin, kama maarmi karayno. Ha sameeyo mashaariic, ha sameeyo biyo, ha biyo xidhan ha sameeyo, ha loo dadaalo beeraha, loo dadaalo kolkaa ay.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka khudradleyda ee loo yaqaano Iidaan, Cabdifataax Axmed Maxamed, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey waxyaalaha ay ka urur ahaan u qabtaan khudradleyda kala duwan ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu u qabanaa kow inaanu marka hore dadka ganacsatada ah ee ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa in aanu muxuu ahaye isku xidhno iyaga iyo muxuu ahaye dowladda, inaanu muxuu ahaye kala shaqayno xagga ammaanka, inaanu muxuu ahaye ka wada shaqayno qaabkii aanu muxuu ahaye dhexda iyadoo aanu muxuu ahaye kaayaga moogtay dhibaata ay ku timaado iyo kii runtii meheradiisu ay wax kaga dhacaan baanu yacni iskaga kaashan lahayd, muxuu ahaye iskaga warhayn lahayn. Taana alxamdulilah way noo suuro gashay, meel fiicanna way noo maraysaa.
Sidoo kale, guddoomiyaha oo aanu weydiinay xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya iyaga iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxa uu ku jawaabay.
Runtii wasaaradda beeraha xidhiidh weyn oo kuusan oo naga dhexeeya ma jiro, oo yacni iminka aan odhan karo xidhiidhkaasaa muxuu ahayey aanu ka wada shaqayna. Wasaaradii hore kolley ee hore beeraleyda waxyaaba badan waanu iska yacni ka wada shaqayn jirnay, laakiinse wasaaraddan cusub iminka beeraha weli noomay suuro gelin inaanu wax muuqda aan wada qabanno. Sababta aanu kolley xidhiidh u sameyn weynay ee yacni xidhiidhku waxay ahayd maadaama iyagu ay dowladdii yihiin oo mas'uul ay yihiin, annaguna ururadii bulshadaanu nahay, oo kolley in iyagu ayna raadsadaan oo noo imaadaan oo wax nala qabtaan oo wixii aanu muxuu ahay tabanayna ay noo eegaan, wixii ay naga doonayaanna ay noo sheegaan.
Inkastoo abaarihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland ay saameyn weyn ku yeesheen wax soo saarka khudaarta dalka, waxaanay khudradleydani dhiirigeliyeen in lagu dadaalo iibsashada khudaarta waddaniga ah. Sadaam Waayo Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.